Jirta mahmaayo ah: "Man qalla cilmuhu kahura ictiraaduhu." Qofka hadduu cilmigiisa uu yaryahay, bushiisu waa badan yahay, meel xog xoga ayuu fiirinaya uu ka baxo. Maxaa Abshir galabta saan u malayn mashuuqs hadday soo fariisteen mise ku celiyeen waqtigiina ay qabteen, inuusan meel dambe uu ka duso uusan heli doonin baa u malaynaya.
Dadku inuu kulligiis wada hadlo shardi ma ahan. Soomaalida waxay tidhaahdaa, war lasku ogyahay nin ma oran waayo. Maxaa Macalin Abshir u yidhaahdo wiilashii maantii dhoweyd culummo ooma aqaan iyo raggu da ahaan la keenahayaa iyo waxaan u aragnaa jaa'ifo iyo war ka seeroobay uusan ka fiirsan.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Inta meesha ila fadhida iyo inta maqli doontaba waa idin salaamayaa. Waxaan u soo fadhiisanay meeshaan hadal maalin dhoweyta aan ka hadalnay oo Macalin Maxamed Macalin Abshir waxyaalo uu sameeyo ficila iyo wixii uu ku hadlay jawaabtoodii ah. Saas ayaan u soo fadhiisannay. Waxaa ka hadlaya Sheekh Cumar Sheekh Yuusuf baa ka hadlaya, haddii la yidhahdo Sheekh Cabdiweli Sheekh Maxamed Dhagoole. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismillahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina wa mowlaana Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Walaalayaal, galabta meeshaan waxaan u soo fadhiisannay arrin soo laalaabatay, warkeeda uu nagu soo laalaabtay, oo ahayd jumcadii inaan hadalnay oo ka hadalnay arrimaha cilmilaha ku dhex jira oo dhibaatooyinka iyo wareerka ah. Arrintaas kabacdi aan arrintaas maantaas warka ninkii bilaabay baan ahaa. Aniga waxaa la yidhaahdaa Cumar Sheekh Yuusuf Jimcaale, nin dadka ragga da'da waaweyn baana ka mid ahay. Anigu ahaa ninkii bilaabay warka. Kabacdi maalintii labaad goobjoog baan ahaa. Macalin Abshir wuxuu yidhi, waxaan rabaa Cilguula in la yimaado, dood cilmiyeed baan diyaar u ahay, haddii laisku waafaqan fadaaka, haddii kalena bannaanka ma baxaynaa, waa ishabaaraynaa, waktina noo soo qabta. Asaga afkiisa ka yeertay. Wakti baan qabannay. Waktigaas anu goobjoog baan ka ahaa. Dadku inuu kulligiis wada hadlo shardi ma ahan. Soomaalida waxay tidhaahdaa, war lasku ogyahay nin ma oran waayo. Marka waxa weeye nin anagu ninkii sheegahayey waktiga waa nin aan la ogahay, isla ognahay buu ahaa, dhinacayguu fadhiyey. Marka haddii Alla ku horan yahay warka anagu inaan soo gaabiyaan rabaa, maqsuudka ka hadlo. Waxaa la yidhahdaa khayrulkalaami maa qalla wadalla. Kalaamka waxaa ugu khayr badan midkii yar macnaha tusiya oo macna faa'iideeya. Saas daraaddeed warkaygu waa war yara kooban. Waxaa weeye annagu reer Ceelguulaad baan nahay, culummada nooma kala suntana. Ninka hadduu da' yar yahay, hadduu da' weyn yahay, wax farqiga nooma kala lahaa. Ninkii annaga waxa noo madaxa noogu cilmi badan, ama ha noo yaraado ama dhexdhexaad ha noqdo ama ha noo weynaado, in maxaa Macalin Abshir u yidhaahdo wiilashii maantii dhoweyd culummo ooma aqaan iyo raggu da ahaan la keenahayaa iyo waxaan u aragnaa jaa'ifo iyo war ka seeroobay uusan ka fiirsan oo khalada baan u aragnaa. Yacni khaasatan labada nin sheekh oo maanta dhow hadlaysay oo ballanta iyo codku naga dhexeeyey, waa ninka kitaabaha ka akhriya 10 sano iyo in ka badan ka akhrinhayey, oo raggii kitaabaha u akhriyey ay hadda sii akhriyaan, sii daraaseeyaan. Haddii Alla korinayan sheekha kale waa sida waxa weeye dadkii wuxuu ahaa meelaha fofog oo haddii Alla korinahay culumta diiniyada, qur'aan iyo cilmiga ku soo bartay. In haddii alkan la yidhaha wiilal yaryar ba ahaayeenoo warkoodu macno ma leh, waxa weeye taas waxaan leenahay ninkii yidhi ma fiirsan, kolba afkaa ka boobay war iyo dhammaantiis. Maxamed Macalin Shar wuxuu naga codsaday maantii dhoweyd inaan wakti qabanno, doodaas laiskugu yimaado. Wakti aan isla ogeyn baa ragga culummada hadla bay sheegeen. Waktigaasi wuxuu ahaa bisha la yidhaahdo zako Muxaram kowdeeda. Waa wakti waasaca oo ninkii Xamar jira ka imaan karo, kii Hobyo jira ka imaan karo, kii ka sheeya ka imaan karo. Marka waxa weeye arrintaas waa sidii baan diyaar ugu nahay inaan haddii Alla koron yahay oo Maxamed Macalin Abshir uu yimaado, dood aan wada galno, dood cilmimeed. Waxaan ka hadlaynaana caqiidada weeye islaamka.
Marka markii waxaan ku soo gaabinhayaa amnigana haddii Alla ku roon yahay, dee waxa weeye hay-ada ku shaqale baa jira. Annagu haddee ina Macalin Abshir ha suga ma lihin, annagu waa sugaynaa ma lihin. Waddanka dowlad baa ka dhisan, hay-ad ku shaqale baa jirta, ayadaa u xilsaaran insha Allah. Intaas baan ku soo gaabinaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Lah galabta meeshan waxaan iskugu nimid maalin dhoweed codsi uu Maxamed Macalin Abshir uu soo diray oo ahaa waxaan diyaar u nahay dood cilmiyeed, hadduu suurtoobi waayana habaar, wakhtigana ha noo soo sheegeen. Oo aan uga jawaabno aan nidhi diyaar baan naguna u nahay dood cilmiyeedkii, iyo hadday suurtoobi waayeen inaan ishabaarno, iyo wakhtigii oo aan qabannay oo aan nidhi bisha Muxaram awalkeeda. Meesha aan ka malaynaynay inuu aqbalo noona hambaliyeeyo ayuu wuxuu ku beddelay Maxamed Macalin Abshir cay iyo inuu yidhaahdo wiilal yar yaraha meesha soo fadhiisto, raggii aan rabno ma ahayn. Indhaha miyaa isku hayay Sheekh Cumar Sheekh Yuusuf dhankayga miig fadhiya markaas, oo maantii hore ninkii ahaa khudbada bilaabay baa ila joogay. Marka galabta iyadii inaan ku celinno oo culummadii laftigoodii misna mar labaad waxay kaliftay inaan iyagii lafta u yeerno. Sheekh Cumar baan dhammeeyey oo warkii muhiimaddiisii ka hadlay. Intaa waxaan ku darayaa waqti waa noo waqtigiisi 1445-ta bisha Muxaram kowdeeda. Wuxuu Maxamed Macalin ku daray nimankii meesha laga yaqiino oo culummada ahaa oo ilmo Sheekh Yuusuf ahaa baanuu rabay. Warkii hore codsigiisana wuxuu ahaa culummada Calguula buu yidhi, ee markii hore kaaqaad kuma jirin. Annaguna waxaan nidhi ina Macalin Abshir waxaa la hadlaya culummada Calguula u dhalatay baa la hadlaysa baan nidhi. Marka asagu noo kala tilmaami maayo dadka noo hadlaya iyo dadka aan daysanayno, asagu shuqul kuma le taas. Asagu kuwiisa wahaabiyada ha ka taliyo si u kala qaybi lahaa iyo say ugu hadli lahaayeen. Annagu teenna annaga qaybsanayna. Calguula waa tabteedii, culummadeennu waa ninkana nooma kala sheeganaa. Ciddaan u dirsanayno iyo ciddaan u daysanayno annaga noo taallaa. Meeshan kale ee oo ninkana ah oo annaga waxoogaa nagu qalloociyey wadaadadeenna, waxaa jirta mahmaayo ah: man qalla cilmuhu kahura ictiraaduhu. Qofka hadduu cilmigiisa uu yaryahay, bushiisu waa badan yahay, meel xog xoga ayuu fiirinaya uu ka baxo. Maxaa Abshir galabta saan u malayn mashuuqs hadday soo fariisteen mise ku celiyeen waqtigiina ay qabteen, inuusan meel dambe uu ka duso uusan heli doonin baa u malaynaya. Hadduu asuu aqoon huwan yahay oo maanta aqoon ku faanahayo, waxaan maqli lahaa soo akhrinahaya sunanta, axaadiista, fiqhiga, balaaqada, naxwaha, mandiqa, usuulka, mustalaxa, dhammaan funuunta kala duwan asoo akhrinaya ayaa maqli lahaan. Marka sidaasaan kusoo gebagabaynayaa. Muddadu waa muddadii culummada hore u qabteen, ilmo shiikhusna galabta haddii ay ayideen oo ah bisha Muxaram kowdeeda. Ina Macala Abshir werwareeg lama rabo, leexleexasho lama rabo. Calguula adaa codsaday, codsigaagii waxaana wax kale kumaana darin. Annagu codsigaa codsatay baa annagu baan ka jawaabnay. Saddexdii shay aa codsatay baan ballan baan ninkaan leedhaha sheegnay awal, galabtayna sheegaynaa. Diyaar u noqo. Haddaa ka werwareegtidna hadda inaadan soo socon bayna tusinaysaa. Annagu xarka kuguma hayno. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Arrintii meeshaan la iskugu yimid waxaa dhammeeyey culammadii iga horreysay. Hore ayaan ballanta u qabannay, mana aysan ahayn galabta inaan mar kale ku celinno, laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa hashu maqaarka aysan rabin meelo daloole ayay ka fiirisaa. Waxaa moodaa ninkan wadaadkaahi marka meelo uu ka baxo iyo cudurdaaro inuu raadsanayo. Arrintaa mid la midana hore ayay u dhacday oo magaalada Muqdisho dad ahlu cilmi ah ayaa hadda ka hor waxay ka dalbadeen dood cilmiyeed, wuuna uga baxay ballamihii uu la galay, inuu soo fadhiistana wuu diiday. Sidoo kale isla deegaankan Ceelguula sanadkan sanadkii ka horreeyey ee 2022, isagoo magaalada Ceelguule dhex jooga ayay culummada deegaanku ka dalbadeen masaa'isha qaar inay kala doodaan, ayadana wuu diiday, isagoo waxyaalo kaleta ku marmarsiyooday, safar degdega ayuuna u baxay. Maantana waxaa moodaa markii saddexaad inuu raadinayo cudurdaar iyo waxyaalo dadka uu ku mashquuliyo, isagoo weliba waxa weeye ballanta asagu soo codsaday ee yidhi dood baan rabaa, Ee yidhi hadday doodda lagu heshiin waayo in lays habaaraan rabaa. Intiiba waa la soo dhoweeyey, laakiin asagii baa la la'yahay ilaa hadda. Waxaad dareemaysaan nimankan itixaadka ahi sidoodaba af Soomaali iyo qararac bay dadka ku qanciyaan. Wuxuu marka arkayaa meeshaan inaysan uga shaqaynayn af Soomaaligii iyo wixii caamada loo sheegi jiray ee dad ahlucilmiga ay u soo fadhiisanayaan, intaabuu ka warwareegaya. Wadaadkani wuxuu damcay inuu inkiro hadal codkiisiya oo la hayo ee dadweynaha gobolka Mudug uu ku gaalaysiiyey. Mar kasta wuxuu ku soo celceliyaa waa layga been abuurtay, waa la jarjaray, ee danaa laga raadinayaa. Waxaan leenahay marka hadalkan waa codkaagiiye, haddii la jarjaray ama lagugu been abuuranayo, kii asalka ahaayoo aan waxba laga jarin dadka u soo bandhig baan leenahay. Asagoo inkiraya marka dadkii inuu gaalaysiiyey bay haddana hadalkiisii ka dhex buuxdaa. Maalmahan wuxuu ku celcelinahayey dadka waxaan rabnaa qabuuraha inaan ka soo jarno ee Ilaahay aan ku xirno. Qof marka Ilaahay hadda lagu xirayo aan hore ugu xirnayn ee qabri ku xirnaa, micnaheedu maxay tahay? Waa qof gaal lagu sheegayo wey. Dadkani waa dad muslimiinah, Ilaahay ku xiran, qabuurahana u siyaarta sida nebigu u siyaaran jiray calayhi salaatu wasalaam. Wadaadkan marka waxaa moodaa si gaara inuu qabuuraha dadka uga fogaynayo halkii nebigu uu ku laalaaban jiray ziyaaradooda ee xitaa saqda dhexe uu aadi jiray. Ninkan waxaa moodaa inuu aad ula dagaalamayo sunnadaas nebiga sala allahu calayhi wasalam ka sugnaatay. Hadallada tusinaya ninkaani dadka inuu ka aaminsan yahay inaysan islaam ahayn waxaa ka mida gabaga uu markasta soo qaato ee uu leeyahay ninka abwaanka ah oo dhintay, Allah u naxariistee. Gabagaa waxaa ku jirtay: Ilaahu ka soo gaar tolkay gaala raac noqoye, oo tawxiidka garansii intay goori goor tahay. Waa hadal cad oo la dareemi karo cidda tawxiidka la garansiinaya waa cid tawxiidku ka maqnaa. Haddii qof tawxiid ka maqan yahay miyaa islaam ah? Wuxuu kaloo maalin dhowta ninkaani soo qaadanayay: ra'sudiinka maysan garan ru'asadoodiiye, ra'sudiinka weli maysan garan ru'asadoodii ayuu soo qaadanayay.
Afartiisa rubac baan bartay ribix u qaateene, Rabbi baan ku dhaartiye allihii raasiqa ahaaye, ra'sudiinka weli ma aynan baran ru'asadoodii. Soo ma jeedi? Ru'asadii ugu waaweynaa weli ra'sudiinka mayna fahmin.
Macnaha dadka culammada ah uu ka hadlayey ee kitaabaha akhriya ee minhaajka akhriya ayuu u soo qaadanahayay gabaygaas oo uu daliil ka dhiganayo inaysan ra'sudiinka oo tawxiidkaa fahamsanayn. Marka asagoo marka cilmi iyo diin sheeganaya oo aayad iyo xadiis laga sugaya inuu gabay soo daliishado, ayana dacfi kale tusinaysaa. Hadduu minka ninkaani uu leeyahay annagu wahaabiye haddaan nahay dad ma gaalaysiino, oo uu damca hadalka inuu maldaho, ragaan maldahayn baa jira oo wahaabiyada ka mid a si cadna u sheegaya dadku inay qabuuraha caabudaan ee Ilaah aysan caabudin, gobol kastana sheegaya waxa weeye qabri hebel bay caabudaan odhanaya.
Suufiyada Soomaali Galbeed joogta, kuwa koonfur daadsan, kuwa Dhuusamareeb iyo Xaradheero daadsan, kuwa Puntland iyo Somaliland jooga. Reer Somaliland waxay caabudaan Sheekh Barkhadle la caabudaan. Mushrikiinta Somaliland sheekh la Sheekh Barkhadle caabudaan, aw Barkhadle miyuu ah? Kuwa galbeed jooga Sheekh Zaylic iyo Qalanquul iyo Abaadir iyo bay caabudaan. Gede Sayid Warsama laga caabudaa, Sayid Warsame iyo Sheekh Cabdullaahi asaguna muxuu ahaa, mid kalaa jira asaguna garan maaye, way fara badan yihin. War ii sheega oo qolyihii reer Gede Mareexaan, Sheekh Cabdullaahi Baardheere. Nin walba mid yaroo lagu fadhiisto ayuu leeyahay ilaah yar.
Miyaa marka la inkiri karaa hadalka noocaas u cad ee wahaabiya meel kasta ay la taagan tahay? Nimankan wahaabiyada ah annaga waxaan isku haynaa waa caqiido. Waxaan mar kasta leenahay islaamka ha gaalaysiinina. Waxaan leenahay waxyaalaha Ilaahay u nisbaynaysaan oo sifaadka khaldan ah ka daaya ayaan leenahay. Baraha bulshada waxaa lagu arkay nin gruubkan salafiyada ka tirsan ee Maxamed Cali Abshir ay isu gruub yihiin oo odhanaya Nebi Aadam iyo Ilaahay waa isku eg yihiin, waxaa ka dhexeeya qadar mushtarag ah oo ay iska shabahaan Ilaahay iyo Nebi Aadam buu odhanaya. Dadka baraha bulshada isticmaalaa way arkeen.
Waxaa kaloo arki kartaan wiil dhallinyaraahoo ka mid a ardaydii ay soo saareenoo caqiidada faasidka ay ku shubeen oo odhanaya kaamarada siday dhinac iiga jirto ee weriyaha i waraysanayaana dhinac uu iiga jiro, waxaa khasaba Ilaahay inuu dhinac jiro. Hadduusan dhinac jirinna waxaa ka soo baxaya cadam iyo Ilaahay inuusan jirin baa ka soo baxaysa.
Oo iminka markaan ku dhaha mikrofoonkaasi midigiga ma jiro oo bidixiga ma jiro oo koriga ma jiro oo hoosiga ma jiro, waxaa soo boodaysa mikrofoonkii ma jiro. Iminka ninka Ashcariga markuu ku dhahdo xaggan ma jiro Alleh, oo kor ma jiro, oo hoos ma jiro, oo bidix ma jiro, oo midig ma jiro, macnaheedu waxaa soo boodaya Ilaahay ma jiro, ciyaadan billaah.
Bal adinku wahaabiye marka weydiiya iyo ururka salafiyada la yidhaahdo, lixda jiho waa makhluuq, Ilaahay intuusan abuurin halkee buu ku sugnaa? Marka cadam buu ahaa miyaa la leeyahay? Walaalayaal, marka caqiidooyinka noocaasa ayaan dadka annagu uga dignaa ee wax kaloo nimankan dagaaloo nagala dhexeeya ma ay jiraan. Diinka islaamkan uu difaacu nah. Sidoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam nimankaani waxay ku sameeyaan tanqiis iyo meelka dhacyo iyo waxyaalo badan oo khaladaad ah. Isla wadaadkan ayay baraha bulshada taallaa isagoo odhanaya 40 sano ka hor nebina ma ahayn, rasuulna ma ahayn.
Laakiin maalinka uu dhashay nebina ma ahayn, rasuulna ma ahayn.
Qof marka Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam sharafkiisa saas ugu tumanaya miyaa sheeganaya diin baan faafinayaa iyo dad baan badbaadinahayaa iyo tawxiid baan saxaya? Isagaaba saxiid u baahane. Sidoo kale waxaa aragteen wadaad ka mida wahaabiyada oo odhanaya Nebi Maxamed injir buu lahaa.
Nebiga sal alla alay wasalam madaxiisana in laga baadhi jiray injirta, lagana guri jiray, timihiisana isaguba ka guran jiray, salawaatu rabbi wasalaamu calayh.
Ilmaha yarka iyo qofka caamadaha ka xishooda warkaasoo kaleeto, waxa afkale soo marin karana maaha. Marka waxaan leenahay nimankaas waa urur diinka islaamka inay burburiyaan loo soo diray. Haddaysan hanuun aysan qaadanayn, waxaan leenahay ummadda dhibka kala fadhiista. Dooddii ina Macalin Bashir uu codsaday haddaan u soo laabto, dooddu waa noo sideedii. 1da bisha Muxaram ee sanadka hijriga ah oo cusub ayaa Colguulo laga sugayaa. Waxaana sugaya culimmadii Colguulo, magac aan kala lahayn, qabiil aan kala lahayn, nin yar iyo nin weyn aan kala lahayn. Adaro wixii aad garanaysid iyo wixii aad ku doodi lahayd la imow, meelaha aad ka baxaysid iyo surin maryada inta iska dhaaftid. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.